Maalin ku culus qaranka Somaliland. Sidaan la wada soconno, doorashadii dhacday 31-ka Mey ilaa maanta oo ay shirguddoonkii la doortay, dalku xaalad adag buu ku jiray. Siday la wada socotaanba, xildhibaanada baayactikooda lacagtii shacabka dadweynaha laga gurayey boqolkii 120,000 oo dollar buu xildhibaanka codkiisa xalayta marayey. Maanta laakiin waxay hiiliyey xildhibaanadii dalkan iyo dadkan ka lahaa lahaa jeclada ka lahaa. Xildhibaanada maanta codeeyey garoonka ilaa saaka subaxii la soo gelayey, guusha waa la iska sheeganayay, laakiin ciyaarigeli dambey ahayd. Waxaan halkan aad uga hambalyeynaya xildhibaanada la gooyn waayey qiimahoodu wuxuu noqon doono iyo xildhibaanada maanta iyagoo ka tirsan xisbiga Kulmiye gartay inay u hiiliyaan qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa oon u ducaynayaa golaha cusub ee hoggaamin doona qarankeena Somaliland. Mucaaradku inuu qabsado baarlamaanka oo uu dalku noqdo check and balance waxa weeye mustaqbalkeena ku jira. Booliska sida fiican ee uu nidaamka u ilaalinayey waanu mahad celinayaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare waanu mahad celinayaa. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa xildhibaanadii bacadka loo soo istaagay ee codka la soo istaagay ee u cudyo Waddani ka soo baxay ee maanta guusha weedaartay ayaan u tacsidaynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanadii ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee maanta guusha u soo hoyey isbahaysiga mucaaradka. Guul Somaliland, guul Somaliland, guul Somaliland.